Waa qasheen, waa loo shiilay, waana ku raysteen. Hilib waraaba ninka cuna, infekshinka iyo waxaas iyo isfiilita iyo baabasiir waxaasoo dhaba ka baxaa. Afar naagood caadi u kaafi kariya.
Ma kula tahay in hilibka waraabaha aad u isticmaali karto daawo ahaan? Halka aan ku sugannahay waa suuqa waraabaha, waxaana inta ku xaraysan waraabayaal badan, kuwaas oo loo adeegsado daawo ahaan. Haddaba maxay yihiin cudurrada lagu daaweeyo?
Dadka jinka qabana waa lagu daweeyaa. Qofka jin qaba oo meeshaan la keeno, ayadoo caafimaad qabtaa laga wadaa insha Allah. Meeshaana la soo geliyaa jiniga. Markuu waraabaha arko, waraabaha iyo jiniga waa isu jeedaan, waa is arkaan. Jiniga waa carara, waa cabsaha. Waraabuhu jiniga waa argayaa, aad qabsatid markuu is yiraa, jiniga qofka jirkeeda waa ka baxa, waa carara. Qofkii caafimaad qabtaa meesha laga wadaa. Markaas qof kooma ku jirta oo ogaal la'aana oo dadka wada la diriraysa oo dadka iska kala tuuraysa, markii waraabaha la tusay caadiyay naqatay. Hooy iyo aabe dadkeedii ay intay aqoonsatay leedahay, yaa meeshaan i keena? Maxaa waaye? Dhakhaatiir looga soo daalay, quraan saar waa la quraan saaray, jinniyaa ka dhex qayliya. Waraaba markii la keenay waa ka adagya waraabuhu. Ninka la yidhaha jinkaas unbuu ka adagyahay. Malaari iyo lolala soo aadi maayo. Nin kale madax xanuun kale ma ahan, jinkaas bisoo ka adagyahay. Hilibkiisa dad badanaa lagu daaweeyey, xataa midkan kuwa ka waaweynaayeen dadaa iga gateen, waa qasheen, waa loo shiilay, waana ku raysteen say soo sheegeen. Indhaha wax ma uga jeedinoo soo sheegay ninka maaldhood loo shiilay. Haddana wax kastoo la qoro waa ujeedaa, ilaa wax walba waa akhri karaa, farta yaryariiska hataa waa akhri karaa. Indhaha iyo alla kumadara mataqaanaa, raganimada daciifta iyo isfiilta iyo egfashinka iyo waxaasoo dhan waa daawo u yahay. Waa la shiila sida xoolaha loo qalaa, rag oo shiilayaan oo hadda adi hadda aad gadatid intay kugu habeeyaan sida xoolaha wanka sida loo shiilo oo kale rag kugu shiilaya joogaan oo farsamo yaqaan. Meeshaana ku jiryaa kawaanka hilib looga soo qaadaa, casho iyo quraac iyo qadow leeyahay. 500 xabaa laga, $500 laga siiyaa xabad. May, wax khatar kale ma kulmin. Anugu aqoonaa u leeyahay ninka la yidhaha shabaqa dadku ka baxa kusoo xeray karaa. Aniga waa kala xanaanaysiin, shabaqaana ku jiraa ariga. Hadda moorooyinkaana lagu xeray, jiinkadana lagu xereeyay ariga, kana shabaqaana ku jiraa. Ma is arkaya dhowr sano ilaa 6 sano camal ahayay. Qoftii rabta intay rabto baa waraabaa loo keeni karaa. Inta aad rabto oo waraabaa maanta hadaa i dirsato, nimankaasaan u diraa, waa kuu keeni karaa. Ma mataqaanay xayawaan laga ganacsan kara waaye. Waaba xayawaan wax lagu dheefa, wax lagu daaweeyahaa. In la dhaqaalo xumeeyo lama ogola, waa la xanaaneeyaa, ma la dhaqaalo xumeeyahay. Maya, hilibkiisa ninka la yidhaha dadka qaarna caadiya u cunaano, waa noo xalaalay leeyihin, qaarna waraaba inuu xalaalaya in kale kala meele ha ii soo dhoweynin dadka qaaraa dhahayaan. Mas'ala khilaafiya waaye. Dadka qaar hilibkooda caadiya u cunaa, waa jecel yihiinba hilibka ariga oo caadiga camal waa yidhi, wax uu ka bedelan yahay male. Waa lagu qali karaa, niman qalaayaa joogaan. Haddii aad iga gadato ama gurigaagaad ku qalee ama meeshaadaad ku qalee, waad u isticmaalaysa marka adaa taqaani. Nabraha raysa diiday oo kale, nabarka oo raysa diiday oo daawada qallaja ee qallerji weysoo kale, subagiisa haddii lagu dhibciyo caadi u qalala horeysaa. Antibiotic aan caadi ahayn waay. Hilib waraaba ninka cuna, infekshinka iyo waxaas iyo isfiilita iyo baabasiir waxaasoo dhaba ka baxaa. Afar naagood caadi u kaafi kariya. Wuxuu ka adag yahay infekshinka iyo baabasiirka iyo jinka, waxaasuu daawo u yahay.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.